Ku kacay dowladdii Xasan Sheekh waa u dhammaatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Muqdisho waxaa dibadbaxayay dadkii Muqdisho iska lahaa. Galmaax Yunis ciyaar ciyaar ma aha, dad cadow laga dhigta ma aha, waa dad degan oo masaakiina oo aan haba yaraatee dhib badnayn, si lamidana jecel walaalnimada, Soomaalinimada iyo qadarinta maamulka waktigaasi jira. Laakiin Galmaax Yunis waa laga dabageeyey. Maanta Muqdisho wacdarada ay ka dhigeen baan dul istaagi doonaa. Dibadbaxooda muxuu ku salaysan yahay? Waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo waajibkiisa gudanayay, gobollo ka soo dagaalamay, Al-Shabaab ka xoreeyey, ayaa markuu Muqdisho yimid la mishimay. Kadibna isla askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa Muqdisho ku dhex toogtay. Markii la yidhi ha la soo qabto qofkii dilay Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo Galmaax ka soo jeeda, waxa ay dowladdu tiri Galmaaxu uma qalmo in cadaaladba la siiyo. Waana sababta keentay shacabku inay kacaan. Kacdoonkii maanta shacabkii Galmaax siday Muqdisho u gelgeleen, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Galmaaxow, idinkuna mid baan idin leeyahay. Horta aniga kacdoonkiina waa taageersanahay, cid kastoo cadaaladi ay ka maqan tahay waa garab taaganahay, shaki kuma jira taas. Laakiin Galmaaxow, inta xildhibaan Xaadoole uu madaxtooyada ku xiran yahay, kacdoonkiina meel fog ma gaarayo. Saddex nin uu Xaadoole ka mid yahay ayay madaxtooyadu idiin soo diri doontaa. Waa laga yaabaa adigoo muuqaalkan daawanaya in ay u yimideen waxgaradka beesha Galmaax Yunis rag ka socda madaxtooyada uu hogaaminayo Xaadoole. Waxaan rabaa inaan kashifo shirqoolka lagu soo afjarayo kacdoonkii Galmaax Yunis oo ay madaxtooyada wado, cidda ay usoo xil saartay iyo xog faahfaahinteeda wadata oo xiisado arrintaa ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, marxaladaha dhabta ah ee ka taagan Muqdisho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada pageka Facebook Cabdillaahi Balwaan. Waa page aad kala jaanqaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdillaahi Balwaan. Shalay Habar Gidir baa cadaalad darra ka cabanaysay. Waxaa ka horeeyey beesha Shiiqaal. Dadkii Muqdisho deganaa qof aanan cadaalad u yeelanayn oo ka cabanayn cadaalad darrada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan jirin. Laakiin meel aan la taataaban ayuu Xasan Sheekh taataabtay, waana Galmaax Yunis. Galmaax lama taabto, waa dad dulqaad badan, waa dad tolnimada jecel, waa daday ku weyn tahay dowladnimada. Laakiin haddaad xag Wacbuudhan aado, Xasan Sheikhow, oo weliba Galmaax Yunis aad fara gashato, Muqdisho joogisay ka rabtaa. Dadka badankood ma oga. War Muqdisho goof Galmaax Yunis waay. War Muqdisho Galmaaxa iskale. War wallaahi maanta hadday Galmaax Yunis Muqdisho ka jaraan xiriirka oo aynan maanta caanana u imaan dadka Muqdisho degan, wax allayo wixii ka imaanaya Xamardayo keliya laga joojiyo, Muqdishaa laga dareemayaa. Reerkuna reer ciyaar ciyaar qaata ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynow, waa in cadaalad uu helaa Sayid Cali Cabdi Cadaawe haddaad rabto in aad Galmaax Yoonis nabad aad ka hesho. Kacdoonka socda waa midka lagu tusi karo Xasan Sheekh Maxamuud dadkan la iska laynayo iyo dhabarjibinta dowladdiisu ay ku hayso saraakiisha ciidanka, in sargaal walba beeshiisu ay bannaanka soo istaagto, wax laga weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekhow, Sayid Cali Cabdi Cadaawe waxaad u moodaa, Allah u naxariistay, Shaah Macaboo kale. Sayid Cali Shaah Macaboo kale maaha. Shaah Macabo dadkiisiibaa hoos u dhigay xaqii uu lahaa iyo dhabarjibinta ay dowladdu ku samayso Shaah Macabo lagu dilay maanta. Laakiin war dadka aad fara gashato waa Galmaax Yunis, kuma iloobayaan, go-aankooduna waa adag yahay. Xilligii aad cusbaydna waad ogeyd dhibaatadii aad kala kulantay guddoomiyaha gobolka Banaadir markaad u diiday. Maantase seeftaa gasha uga baxsan. Dibadbixii maanta wuxuu ahaa mid nabadeed, wax dhibaato ay geysiinayeen shacabka ma aysan jirin, laakiin dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen kelmado muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaalad ka sugayaan, hadday ka waayaanna ay yaqaanaan sida cadaalad loo raadsado. Weliba si cad ay u sheegeen, waxay yidhahdeen: "Annagu Sayid Cali ma duugayno ilaa dadkii ka dambeeyey la maxkamadeeyo, dadkii dilka geystana la toogto. Annagu marxuumkeenna ma aasi doono." Hadda waa go-aan Galmaax Yunis, ma aha go-aan iska caadi. Xasan Sheikhu meesha dili lahayd ayaa la iska rabaa. Intaa kadib, Galmaax waa dad wanaagsan, sharaf leh, qiimo leh, taariikh leh, degan. Tolkaan Abgal Ismaanna waa dadka ugu qiimaha badan. Balse Galmaax dhibaato waxaa ku haya laba ninoo Wacbuudhan ahaana ugu yimaada, Iyo midkan xildhibaanka u ah ee la yidhahdo Xaadoole. Waxay kala yihiin waa saddex: xildhibaan Xaadoole, Yuusuf Madaale iyo Yuusuf Kabaale. Waa u imaanayaan markay arkaan Galmaax Yoonis in xaqoodu maqan yahay. Waxay leeyihiin: "Unukaa idiin joogno, unukaa magac Wacbuudhan, unukaa meesha u joogno. Ima jeedid miya?" Ule xildhibaan Xaadoole. "Ima jeedaan miya? Torkayow, aniga igu daaya, anaa cadaalad u keenaya Sayid Cali." Wax ka jira malaha. Galmaaxow, haddaad ka joogsan weydaan shirqoolkan Xaadoole, mar kasta arrintiisnu waxay ku biyo shuban doontaa fashil iyo aamusna. War bal maanta meel iiga qora: Xaadoole iyo Yuusuf Madaala u imaan doona Galmaax Yoonis, iyagaana dejinaya. Waxaadna arki doontaan haddaysan taladeeda qaadan sidii guddoomiyaha gobolka Banaadir markii laga qaadayay kacdoon ay sameeyeen, Muqdishoay gelgeleen, caasimadii isu socodkeedii baa adkaatay. Waxaa loo diray Xaadoole. Xaadoolaa tagay, afar Wacbuudhan oo hore watay, Galmaax Yoonis oo dhan waa la dejiyo. Maxaa yeelay waa dad iska naxariis badan. Annaga soo Wacbuudhan iskuma nihin marka la yidhahdo haa, hayaan soo annagu daawad ma nihin, haa, nagaa usaa leeyahay. Shalay wixii dhacay Galmaaxow way dhaceen. Maanta mid baan shacabka hortooda ka sheegayaa, idinkana aan idinkugu nasteexaynaya. Galmaaxow, xaq baa idinka maqan, anaa og. Sayid Cali gardaraa loo dilay, anaa og. Laakiin inta aad Xaadoole ku daba fiirsan tihiin, Xasan Sheekhna kama adkaan doontaan, kamana helaysaan wax Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu u samaystay oo weliba Xaadoole uu gaashaan uga dhigtay waa markay dhacdo in Galmaaxa uu dhaqdhaqaaq sameeyo in Xaadoole loo diro. Haddii Wacbudhanka uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo Muqdishada, Yuusuf Madaale, Yuusuf Kabaale iyo adigu calaa kulli xaal laisku jafo oo la yidhaahdo xildhibaan kastaba meel baad ii qaabilsan tahay. Harti Abgaal hadduu dhaqdhaqaaqo, 30 jir 30 milyan uu diraya Cabdullaahi Maxamed Nuur. Marka Abgaal wuu arkay Xasan in kacdoonkooda lagu xallin karo oda dhaqameed yidhaahdo: "Anigu soo curadkii maah, anigu soo xildhibaankiina maah, aniga soo waxaasoo idil meel iska dhiga." Sayid Cali hadda waa uu geeriyooday, fridgeka uu ku jiraa, meydkiisa wuxuu ku jiraa fridgeka. Sidaa awgeed inta qaboojiyaha uu ku jiro meydkiisa ayaad xaqiisa raadi kartaa. Dibadbaxan inuu joogsado fashil bay idin tahay. In aad Yuusuf Madaale iyo hadduu Alla ku idmaayo Yuusuf Kabaale iyo hadduu Alla ku idmaayo ninka la yidhahdo Xaadoole haddaad dhegaysataanna, kolley uun arrintiina waxay ku biyo shuban doontaa kacdoonkii guddoomiyaha gobolka Banaadir baynu rabnaa. Ugu dambaynna la ogaa meesha uu idin dhigay Xaadoole. Ka digtoonaada saddexdaasi. Dhinac kale, shalay waxaa cabanayay Habargidir ka cabanaysa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo sifo qaldan ula dhaqmaysa. Waxaa ka horreeya Shiikha, waxaa kasii horreeya hadduu Alla ku imaayo reero kale oo Muqdisho wada degan. Reer aan ka caban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaalad darro uga cararayn ma jiro. Maalmaha waxaa lagu riixaya marka Xasan Sheekh Abgaal uu roon yahay. Haddaad islahayd Abgaal uu isxaaq u hayaa Xasan Sheekh, Galmaax Yunis waa lafdhabartii laandheerihii beesha Abgaal. Maantana iyaga cabanayee, bal ka sheekeeya. War Xasan Sheekh wanaag Abgaala ma laha, war Xasan wanaag Hiraaba ma laha, wanaag Hawiyana ma laha. Qof kastoo rajo ka sugayana maanta Galmaax Yunis ayaa markhaati idinkaga filan. Aan aragna meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Waxaana kala socon doontaa insha Allah barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa barwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.